Qaraasaan dadka ula hadlayo, qof wax fahmaya ma jiro. Laakiinse hadda gabadha waxay u baahan tahay ma taqaannaa isha qof la talin ah, maadaama walaal hoose iyo waxyaalaha xogta hoose ee iyada maanta qof la wadaagi karin ama kalgacal hoose, maadaama gabadha hadda dhib badan ay sheegatay. Gabdhaheena sidii gabdhaha mataqaana Soomaaliyeed haddii la dhaho, hadda intii wax fahmayso hadda cusubo camal ha qof mataqaana mas'uula waa arkay oo si hadalkeeda iyo gabar mataqaana dad gadaal ka hadasho ama qof iswareejinaya ma aha. Dadka iswareejiya waa necbaha oo gadaal wax mataqaana oo qof aamini karin. Maanta waa dhihi karaa cusuba ani wax badanaa arkay hadalkeeda dhegeystay ma aqaan, laakiin korkaas qofka ka barta ka ron mugta iyo adiga camal dadka iswareejinayn karin. Hadda Fartuuna camal gabadhi maalin hore ee TikTok ku jirta faray Finland degan camal, dad badanoo waxaa tihiin xoogaa isku dhowo is yaqaano TikTok badanaa sheekeeyo ama ha dhihi kara wax faraqeeyo ama muhiim dad eh. Gabadha inta la kulantiin ama wacdiin hadda meelo kale kala joognaa ama group inta samaystiin, gabadhaa si xoog ahaan eh waxyaala qalad way ka dhici karaan, laakiin si xoog ahaan ina ula hadashiin markay meelaha soo galayso, waana ahaan kalgaceel loo muujiyo ee gabdhaha Jarmal joogna u tagaan in mataq malis abaabule hadal kaliya wax matalaya mogta. Maanta laba, maanta saddex, maanta laba u jeedaa. Ma laga tashtay, ma la abaabulay? Maadaama aan dhahayna qaarka waxay dhahaan dumar laanaa nahay, qaar ay dhahayaan gabdhaha mataqaana bini aadanaa nahay, waa xumaan karnaa, waa samaan karnaa, gabdho Soomaaliyaana hooyooyinaa nahay. Gabadhan maanta gacan ma la siin karaa? Because wiilasha Soomaaliyeed waa aragteen, waa xunaa, waa xunaa dhehe, laakiin wiil fiicanaa ka soo baxay, maasha Allah, aan dhihi karo maasha Allah oo wallaahi boqore baasaak waa dhegeysanaya, ma fahantay? Gabadhan ma la iskugu tagay, ma laga tashtay? Ma xataa heer ciddeeda xataa ay ku dhegan yihiin qaarkood aan arkay oo qaraabada ay ku dhegan yihiin, ma loo tashtay gabadhaan sida naxariis bini'aadamna gabar mina ma ka fikirteen?
War lehayna ilaa ani horta waan wacay horta Snapchat aan telefonteeda ma hayo, ma fahanti? Laakiin Snapchat ka wacay, Snapchat marka ka wacan ima soo jawaabin, ma fahanti? Haddii fiiri horta isma saar istaal ilaa hadda way nooshahay, ma fahanti? Ilaa haddana still way u baahan tahay in la caawiyo, fiiri.
Ha caawis may hata hadalka wanaaga eh.
Gabdhaha Maya, hadal waqtigii wax ma taro.
Waa ogaha, waa fahansanta adiga dumar ahaan wax ma laiskugu leleexday, ma las abaabulay?
Waxaa la yidhi meel hoo wax u baahan fiiri. Fiiri Style hadal keliya uma baahno. Style waxaa la meel hoo u baahana hadal wax kama taro. Aan isilqaano gabdhaheena Soomaaliyeed, haddii gabdhaha Soomaaliyeed lada soo tago, gabdhaheena Hawiyo qabiil doonta ha ahaatee, yaa gabadha aan lacag u aruurino.
Haa, halla gabadha hataa mataqaana gabdhaha Jarmal joogaa u tegi karaan, dariskaa looga tegi karaa, daris ahaan loosoo salaami karaa, gurigay joogto loosoo salaami karaa, qofka waa in loo madaxweyneeyaa, lasoo salaamaa gabadhaan, loo tagaa.
Fiican aan u aruurino.
Xataa fiiri, anaa Sweden ku noolahay, gabdhihii dhan waagi hore xataa oo la heli jiray oo xaafadaha ku imaan jiray kulli waa naga carareen, Jarmalkay u ordeen, ma fahantay? Hadda maanta gabar aa ehel ahaan usoo dhegeysan, gabdho waxaa jiraan oo ilmaha xataa fiiri oo habeenkii markaa shaqaynaya ama ilmaha ku haynaya jiraan oo kisteeda ku tuuraysa oo guriga kula degan. Sweden awal baa haysan jiray, hadda gabdhihii dhan waa la'nahay, waa naga wada tagay, Jarmalay ku ordeen. Marka gabdhaha meesha buuxaan, maasha Allah, waa loo baahan yahay, laakiin gabadhan qof gabar la degto in loo raadiyo, haddii ninka guursadana guurka xataa la isku la abaabula. Ma aqaan dadka si Soomaali si ahaan jirta waxbaa isbedelay.
Abaa fiiri naagahan Fiiri midaa kuu sheega Abaa ani waa ani Style midaa la qabaa waxay tahay style intay dumar saaxiibtinimadooda ta fogaan karto ha ta fogaato, nimantaa la saaxiibto.
Waxbaa isbedelay. Soomaali saan ma ahaan jirin, waxbaa isbedelay Soomaali.
Ani taas waa la qabaa.
Sax, taas waa ku Waa ani xataa waa kula aaminsanaa marinay la Ma wallaahi bilaa been ma, laakiin si dad fiicana ku jiro, ma fahantay, oo isgadinaynin.
Waa la qabaa taas. Faa'iiday leeyihin maxay naadaan abaa? Faa'iido ma lahan.
Dadka isgadiyo waa necbaha aniga oo dadka ka hadla ama dadka jarafo, laakiinse gabadha
Waa ninkan fiiri ninka maarata abaa inuu wax tutara maarata mulu dooyna, laakiin dumarka abaa xaasidiin waay.
Waa ogahay wiilasha, ha, maasha Allah.
Xaasidiin waay, ma fahantay? Rag
Wiilka wiilka wuxuu wallahi saas ma sameynaya, ma fahanti, soo fadhiisa ma falaqeynaya.
Sameynayo.
Alaa kulli xaal gabadha waxay u baahan tahay inay Soomaali sa ahaan jirnay. Fiiri, gabar markay dhasho, qofka markuu xanuunsado, qofka markuu soo guuro, qofka markay xaafadda imaado, in gabadhi laga warqabo. Way hadashay gabadha, ma fahantay? Gabadha in laga warqabay u baahan tahay dhammaantiin. Haddaa is abaabuli kartiin, ani waxaan dhihi lahaa is abaabula.
Axlaanay, aan kugu darsado.
Ma hadalkii
Waxa loo caayo ma taqaanaa gabadhaas? Waxa loo caayinaa ma taqaanaa?
aba ha
Dadka dhan ma fahansana. Fiiri, maalinkay gabadhaas public ka timid ilaa hal maalinkay timid ilaa hadda weligay qolkeeda ma qabsan, waana taageeraa. Fiiri abaay, gabdhaha caynaayo waa gabdhaha fiiri yaa Maryan u fiirsa yaa Maryan, gabar kastoy soo qabata istaahil way caydaa.
Ma wa sax, shalay shalay waa ku maqlaya, shalay ku maqlaya, maanta waa ku maqlaya.
Horta mala socotaa? Way caayeen, qolay kasoo furtaan, way u tubaraacaan, way dhibaateeyeen.
Ha.
Waa gabdhaha markay soo qaban weydo ay maaragtay inta soo qabatay maaragtay rabaa inay fadhiistaan mogtahay, way cayna. Hadda mar haddaa isoo qabato iyo haddaa isoo qabato caynaa.
Ma xaqan kugu inaan
Maya.
Fiiri,
ku caayo? Shalay
Maya.
wallaahi been kuma sheegaya, fiiri.
halkaas waa fahmi Abaayo.
Ani istaahil hadday hoos igu aragto, fiiri.
Waa fahmay cusub wallahi billah shalna waa ku maqlaay, maantana waa ku maqlooyaa, ma fahamtay?
Fiiri. Fiiri abaa waxay fiiri, istaahil inay xumeynaa idin sheega. Istaahil ani hadday qoraalkeeda hoos saarta alla marinaa tirtay soo qabataa ilaa soo jiita xataa. Fiiri, laakiin ayada way caynayaan gabadhan, waxay u baahan tahay qof la qaraaxeysto si ayada.
Haa. Duqu daala, fiiri, duqu daala gabdho badana arko ay soo qabato, ay la sheekaysato oo warka xataa ka dhuro. Gabadha waxay u baahan tahay nasteexa loo baahan, fahanta ma diinta nasteexa waa lagu leeyahay, diinta lagu sheegayaba nasteexa waay. Diinteeda
Nimankan waxay rabaan ani saacad muddo waa khutufa ayada u taala nimankaa weys waxay rabaan ha sameeyaan, soo caayaan hadday rabaan.
Ma waa shalna soo hadlaysa wallahi baa kugu taageersanahay.
Wallaahi soo caaya haddaa rabaan. Abaa fiiri, abaa gabadha waxay tiri mataqaan ani taasaa qalbiga ku doo ilaa wallaahi gabar dhan oo qurux badan oo maamusan oo qabiil maanta liita ka dhalan oo tiri ilma adeerayaalo amba duri isiiya oo furaa isiiya aan ku noolaade amba i guurso ku dhahday, aad intaba u sameyn weyday, durna siin weyday, guursana weyday abaayo. Yaa waay maanta ula hadlaayaan.
Wallaahi bilaahi heer Sweden haddaan nahay Abaa fiiri, heer Sweden haddaan nahay waan iga fiicanahay. Dadka qaraabada waa soo dhaweysan jirnay guryaha 20 sano kor imaad guryaha laiskugu imaan jiray, gabadha waa imaan jirtay guri guri, qaraabo qaraabaa laiskugu tegaya, ma fahantay? Ma aqaan Jarmalka dadku waa isbeddel, ma qaxootiyaa imaaday oo wara kulli miya, ma aqaan kulli ma guri la'aan haysan, ma ogi wallahi, ma fahmi kari. Gabadhaas waxay u baahan tahay dad ehel, xataa maalin joogaa jiri jiray, ma fahantay? Iyo imaabaa jiri, sabti iyo xadaa jiri jirtay. Marka gabadhaas dad
Waxayna kufahansiinaa waxaynaad soo xasuusinaa, ma xasuustaa ayaanay dabla aadi jirta amoore iyo aadi jirta se u faraxsanaa jirta ma ogi.
hawaaga ha guriga oo sariirtii loo faraashay kaala arag ha jiifka oo arkay.
Haa, se u faraxsanaa jirta ma jeed abaa maar se u faraxsanaa jirta.
Ha dharkii maasha Allah.
Wallahi gabadhaas kaamteen nacday, kaamteen nacday, durbisaa ka maqan.
Ha Waxyaala fiiri marayna waxaa jirta hoos laiskugu sheego, ma fahantay? Gabadha waxay u baahan tahay waxyaala hoos laiskugu sheego, dhibcaya yaryariis, laakiin gabar aqli badan maasha Allah, mana waalo dadka iyaga waalayaan u qoraya waxyaalaha qaladka, laakiinse bini aad haddaa qof bini aadmi khalqigaas beri adoo kaa soo baxa.
Shaka waalays.
Gabar kasta gabadha caayso beri gabadheeday ka helaysaa. Gabadhan abaay waxay u baahan tahay dadka inay isku gurmudaan. Weli naagaha dadku warka sheego xanta badan maaha, gabdho la yaqaano oo fiican inay u tagaan. Wallahi ma aqaan, waan islaamaa dhammaantiina, wanaagga waa nagu ogahay.
Amiin abaa.
Gabdhaha waa in la taageero. Gabadhan hooyo ma joogto, walaal uma joogo, adeer hoose ma joogo, ma fahantay? Caawis hoose u baahan tahay, caawis lacag xataa maa mugta, qalbiga seeta xataa qalbiga u yahay. Waan idin salaamayaa dhammaantiin.
In la muujiyo, fiiri, gabadha waxay u baahan tahay in la muujiyo inay dad leedahay.
Haa. Haa.
TikTok laga muujiyo inay dad leedahay.
Walaa qolka waxaan fiiri shalay waxaan tagay qolkii mataqaana gabadha leeyahay mataqaana nacas uleyso say gabdhaha dha dumaashadeena waaye, waa gabar sharfan, anigaaba waaba yaxyax banaanka fadhiisa.
Uleysa nasab waa nasab waa nacas uleysa nasab waa.
Haa, wallahi ma aqaano, ma ogi meeshaan ka dhimane. Har Muqdishoas ma ahaan jirin, alaa kulli xaal saana ogahay ana Madiinaa ka imaaday, waxaas ma arkin.
Waa idin salaamayaa Maryan iyo Video.
Ku socdo, ku socdo dhammaantiin.
Ka sacaba.
Waa ku salaamay saatiin cosba, ku salaamaya in adeer Maryan waa ku salaama baa adigana.
Waa kaa qaaday.
Horta Maryan hadday arrintaas ka hadli horta baa in adeer waa run. Gabadhaas waxay u baahan tahay, Soomaali hore waxay u tiri dee meel hoo u baahan dee hadal waxba kama taro. Gabadha idinkoo niyadda u dhisaydaan, gabadha soo dhaweeya, gabadha wax walba dee u sameeya, inaa cimaamad usoo dhejidaan ama geem usoo dhejidaan, Hawiye wax uu qabta waa u qaban kartaane, ma fahanteen? Gabadha intaas ani horta gabadhaas aniga hal mara arrinteeda ka hadlay, arrintii naagta la dhaho gabadhan Faisi Wadani. Wallahi waana ka xumaaday markaan arkay darad fiidiyogeeda. Wallahi inaad horta 100% taageeraada noqoto laakiin gabadhaas inaad arag Ya aniga waa ka hadlay.
Taas aniba waa ka hadlay, fiiri. Taas ani xataa waa ka hadlay taas. Fiiri, mana xuma, fiiri, inay khaldan tahay way is ogeed, ma fahanti?
Yes.
Ani ma eedu nici weyse.
Yes.
Ala way ku jiraa TikTok anaa ka hadlaaya.
Ana Halkaas maraan ka hadlay, been kuu sheegi maayo, sawirkeeda soo qaatay.
Taas Sax.
Marka in adeer macaan bliis gabadhaas ha loo istaago Hawiyow, gabadhaas waxa loo qabto. Wallahi gabar oo dee wadan maanta qurbaa ku nool waaye. Mid kale hamdaan iga codsanayaa, Hawiye way buuxaan Germany. Gabadhaas bliis inaa u tagtaan, niyadda u dhistaan, ogaada gabadha waxayd u baahan tahay, gabadha waxay u baahan tahay ka caawiya oo game u cimaamad usoo dejiya oo gabadha wax u qabta, hataa business yar hadaa u furtaan hataa ay ku mashquusho gabadha waxay ahaan lahayd moogtaa. Laakiin inaad qowlo soo furtaan, sagaashanka afka aad taagtaan, horta Hawiye gabdhahood waxba uma qabtaan wallahi bilahi waxba qabanin.
Sida loo caayo la yaqaanin bas.
Yes, si loo caabisa yaqaan waxba uma qabtaan Hawiye, wallahi gabdhaha waxba uma qabtaan, way yasaan, ma fahantay? Marka waxaan leeyahay Ilaahay soo hanuuniyo inaad hore u socda.
Intaan inta anatana waa yaseenaa dee, anatana waa yaseenaa deena yasee anata matala matee xunna maa yasano.
Taas waa wallahi way ilaah u kala go gabdhaha way yasaan, wiilasha bisa wax u qabtaa Hawiyaha, gabar waxba uma qabtaa, qofka hartina weydii. Marka gabadhaas loo istaago, dumar laannimaha loogu istaago gabadhaas, dumar laannimaha loogu istaago, waxna loogu qabto insha Allah.
Ani waxaa dhihi lahaa.
Maaragtay maagna ma qaato. Marka kadib aa sheekaysanaysa, falaqeynaysa insha Allah sheekadiina. Waxaan rabaa wax yar codsi marinaya, si qaasaan raba inaan adig kula hadlo maamo. Meesha astaahil eedaan u ahay.
Meesha ay degan tahay iyada, kaamka caasimadiisa ayaan joogaa. Mataqaana waxaan rabaa maamo, waan la hadlay, taleefonkeeda waa helay, laakiin yacni way iga baqaysa. Cod xataa waa u duuba, xataa kaamka ku jirto. Anaa ilmo ku dhalay, joogi jiray, 3 sano ku noolay, ma garatay?
Haye.
Marka maamo, yacni xaaladdu iyo waqti iyo systemka wax badanaan ka caawin karaa. Ani maamo weyn aan ahay, maasha Allah. Nin iima joogo, ilmaan haystaa, laakiin ilmo kalena Nairobi joogaan, gabar yar autism ii joogto. Dhowr maraan raba inaan adig kula hadlo, maaragtay, maasha Allah. Maanta adaa umahadsantaas aad ii soo qabatay. Marka maama, waxaan rabaa lambarkayga luuqa kugu soo dira, insha Allah, si gooni inaan ula hadalno sidii yacni adiga maaragtay yacni isfahan. Waxa waaye iyada hadda problema haysto, just xaaladeeda okay ma ahan. Marka qofku markay xaalad degsanta, qofka is yaqaaniin oo aqoon isleeyihiin wax fahansiin karta, ma ogtahay? Marka waxaan rabaa maamo inaa noo dhexaysid adiga, insha Allah, dee luuqa maaragtay lambarkayga kugu soo qoraa, flow baaga soo dhan, insha Allah. Maamo, aadan umahadsan tahay intaad isoo qabatana, jazaaka Allahu khayr, maamo. Waxaa Saahil guri ay joogto, ay xornimo u joogto, ay intay meel danaheeda ka gaarayso, wax walba anaa u hayo maamo, taas ayay ka welwelin.
Haya war macaan. Maasha Allah, maasha
Macal shoobinkeeda meeshay rabto anaa geynayo. Wallaahi hooyadeed ma naqi kari, laakiin waan u sheegay, codan u duubay, waa weydii kartaa. Wiil yaroo waxaan aan qabsaday lii la dhaho lii liyow, asana lambarkeeda ka qaata, meel aana ka raadin malahan. Xataa maalin isoo qabo ma dhaha saahil. Waxa waaye dadka cayda, yani wax kasuu qoray hadal, maamo ana iisoo qabo baan dhahay. Maar bay joogta meel ay looyarka u socotay, isoo qabaan dhahay, habo waa la hadli rabi, laakiin ma dhicin. Alxamdulilah, haddaad iga qabato aadaad umahadsan tahay, jazakallah khayr maamo, aadaan umahadsan tahay. Eedana waa ku ahay, habarir waa ku ahay, adnautigaaga maaragtay ilmahayga isku xidtihiin, maasha Allah.
Maasha Allah, war macaan.
Marka waxaa weeye si kastaba gabadha Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed aan ahay, aadaan umahadsantahay, insha Allah. Maamo, idin soo xiriir insha Allah markay kusoo qoraya.
Waa mahadsantahay, insha Allah. Haya, lambarka lagu qoyso diray inaad soo wacay.
Haye maamo, dhammaantiina waa idin salaamay.
Haya war macaan.
Maaragtay, waxa waaye jazakallah khayr. Qofka wax ka sheegaysa qof kaloo oo jiirkeeda ah oo gabar Soomaaliya wax ka sheegaysana, ayadaa ku dhib qabto. Waxa waaye Ilaahayna hana soo hadeeyo.
Absolutely, absolutely.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waa mahadsantihiin dhammaantiin, waa idin salaamay, waa idin jeclaa walaalayaal.
Jazaaka Allah khayr abaa. Haye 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 haye.
Haye.
Maasha Allah, maasha Allah.
Salaamu calaykum. Haye, haye.
Dadka camal aad u fiicanaa jiro, wallahi billahi ilaa khayr.
Caawinaynin yaa lagu qabsanay. Mida kale, dadka ayagaa homeless oo Germany, Sweden jooga maxay ahaayeen? Ayaaba kiniisadaha horta oo seexdaan. Wallahi dumarlaanimaha loogu kaco gabadhaas. Hadaa war maqlaydin waaye, dumarow. Dumarlaanimada wax ka fiican ma jirto. Soomaaliya hor waxay u tiri sheeg ma gubanin. Marka Soomaaliya hor waxay u tiri, mataqaana, quraansho aruurta bulac way diidaa, ma fahamtay? Dumarkeena haddaa is aruursatiin, marka idinkaa wax kastoo u sameyn kara dumarka. Marka u kaca gabadha, insha Allah.
Maryan, seeta adii asxaabtaa kun salaamaya, Maryan.
Taa qaadna baa soo dhawaa.
Haye, shalay waa adaa kaa aqbaaraha kaa sugaaya, ma igu soo celinaya saaxiibey? Goorma istaahil igu soo xiriiriya ama telefoonkeeda isiinay ama telefoonkeyga soo siinay kuusoo qoraa luuqa.
Luuqa usoo qor teleefontaada.
Haye, folgaleer, hey, waa sii baxaa, shaqaa ku jiraa.
Haye.
Haye, boy.